Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawada, soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirto. Haddii aad nala joogtayna, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa la joogaaga. Kusoo dhawow muuqaal cusub oon markaasi ku dul istaagi doona xaaladihii ugu dambeeyey ee wariyaasha ku xiran magaalada caasimadda ah ee Hargeysa. Saxaafadda waxaa jirtay in dhowaan caalamka ama dunida si guud laga xusay maalinka xorriyadda saxaafadda, laakiin la dhihi karo Soomaaliya weli caqabado badan ayay wajahayaan saxaafadda, caburin badan ayay wajahayaan. Xitaa waxaa mararka qaar dhacda in wariyaha loogu hanjabo sababtuu markaasi u baahinayo ama uu u warinayo duruufaha ama xaaladaha markaasi jira ee taagan, sidoo kalena isaga ay mas-uuliyad ka saaran tahay tabintooda iyo in uu markaasi ka hadlo. Waxaa jirta in Somaliland intaasi oo saxafi ama 30 iyo dhowr saxafi lagu xiray dhowaan, qaarkood waa lasoo fasaxay, halka weli ay markaasi qaarkood ku dhibaateysan yihiin maxkamadda, oo xitaa la sheegaya in markaasi dabcan looyaradii ama garyaqaan ahdee dabcan qareenadii u doodi lahaa ay markaasi kiiskooda gacanta ka taageen sababo aanan la shaacin, in markaasi xitaa kiiskii qareenadii u doodi lahaa maxaabuusta ama wariyaasha markaasi ku xiran Hargeysa ay gacanta ka taaganayaan doodidda ama wakhaadida kiisaska markaasi lagu haysta ama waxyaabaha lagu haysta wariyaashaasi. Sababta keenaysana ilaa iyo hadda lama yaqaano, laakiin waxaa la dhihi karaa waa caqabado iyaga laftirkooda soo wajahay ayaa keenaya inay gacanta ka taagaan u doodista wariyaasha aan dhihi karno cadaalad darro ayay ugu xiran yihiin xabsiyada ku yaala magaalada caasimadda ah ee Hargeysa. Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah xildhibaanada Somaliland ayaa markaasi qoraal dheer oo uu kusoo daabacay bartiisa Facebooka waxa uu ku sheegay in saxaafadda Somaliland ay markaasi dalka uga jirto, waa Somaliland ayay uga jirtaay kaalinta ee dowladda Mareykanka diyaaradaha B-52-ga ay dagaalka uga jiraan. Diyaaradaha dagaalka ee B-52-da ee Somaliland leedahay ayuu ku sheegay in ay saxaafadda madaxa bannaan tahay waxay har iyo habeen heegan ugu jiraan siday u xambaarin lahaayeen gantaalada ridada culus ee dhawaaqooda meesha dheer ku dhaco. Waxay cadowga markaasi Somaliland ku ganaan weerar u dhigma danab oo dab iyo dabayl ku hurgufan, waxayna sawir wacan siiyaan cid kasta oo jecel samaha Somaliland, ayuu yiri Barkhad Jaamac Batuun oo markaasi bogaadinayay doorka saxaafadda ay ku leedahay horumarka iyo bilicda Somaliland. Saxaafaddu wuxuu yiri waa ubax cas oo ku markaasi ka dulbaxay buu yiri laamaha cagaaran ee geedka weyn ee dowladnimada Somaliland ku qontonto. Dowladaha dunida ee taageera dimuqraadiyadeennuna wuxuu yiri mar walbo ay soo jaleecaan dalkeena waxa ay daawadaan quruxda midabka saxaafadda Somaliland leedahay, balse hadda waxa ay indhahooda qabanayaan geedkii dowladnimada oo markaasi gudun lagu jarayo caleemihiisii iyo ubixii ku dulbaxay, ayuu markaasi yiri Barkhad Jaamac Batuun oo qoraal aad iyo aad u dheer ka qoray saxaafadda iyo doorka dowladnimo ay ku leedahay dowladnimada Somaliland iyo sidoo kale haatan xaaladdu sida ay tahay ama xaalka halka uu marayo. Wuxuu yidhi waxaa inagu soo fool leh maalin markaasi udub dhexaad u ah jiritaanka dowladnimada oo si weyn xuskeeda ay ugu diyaar garoobayaan bulshada Somaliland, xiise iyo xamaasadna u leh shacabku yiri, dareen weynna u gudbisa dunida. Waxaase ayaan darro ah in qaar ka mid ah dhalinyaradii dagaalka ee dabaaldegaasi ka qayb qaadan lahaa jeel lagu daboolay buu yiri ama lagu xiray, lagu caburiyey, ayna markaasi cid markaasi u miciinbidaysa aysan jirin. Waxaan xukuumadda Kulmiye cod dheer ugu sheegayaa buu yidhi in ay xorriyadoodii usoo celiyaan saxafiyiinta xidhan muddo 23 cisho ah bilaa maxkamad oonan maxkamad lasoo taagin. Haddii aad ka marka wuxuu yidhi haddii aad ka xidheen in ay ciidda carruurtooda la farxaan, ha ka xirin uu yidhi xuska 18-da May oo markaasi Somaliland laga xusi doono maalinkii xorriyadda ama maalinka xorriyadda ayaa laga xusi doonaa. Wuxuu yidhi haddii aad ka xirteen in ay la ciidaan carruurtooda ay farxadda la qaybsadaan, ha ka xirina xuska maalinka 18-da May. Maxamed Cabdi Sheikh Ilig ayaa wuxuu yidhi waxa uu saddexda habeennimo igu dhex wareystay buu yidhi suuqa dhexdiisa. Waa habeenkii markaasi lagu dhawaaqayay natiijada doorashada wakiilada iyo deegaanka. Markii uu isoo wacay ayaana ku yidhi hadda waa habeen ee berri subaxdii inooga dhig, dadku way wada seexdeen, cidina warkaaga daawan maysa walaale. Waxa uu igugu jawaab yidhi waxaan rabaa inaan dunida tuso nabadda Somaliland dhex taala, in ninkii ugu codka badnaa adiga oo ah aynan ilaalo kula socon keligaana aad tahay, caalamku in ay arkaan oo markaasi caalamku ay indhahaasi ama quruxdaasi ay indhahooda qabtaan ayaan doonaya. Wuxuu yidhi marka Barkhad Jaamac Batuun waan ku qancay, sidii ayuuna saqdii dhexe suuqa igugu dhex wareysanayay oo u noqday warkii ugu daawashada badnaa sanadka ee telefishin.
telefishinkiisa ka baxa. Ninka dalka nabadgelyadiisa sida dunida sidaasi dunida u tusaya ee haddana dabka suuqii Waaheen ka kacay isaga iyo dhammaan wariyaasha caalamka tuseen dhibta dhaqaale ee uu geystay dadkina in maanta jeel lagu markaasi lagu abaalgudo waa mid markaasi magdhow ku dhex ah xorriyadda, xorriyad qowlka iyo wuxuu yidhi xuquuqda dastuurka uu damaanad qaaday dalka Somaliland. Saxaafadda waxaa lagu tilmaamaa in ay tahay codka aanan codka, waxaa lagu tilmaamaa saxaafaddu inay tahay codka intaanan codka lahayn ama codkooda la maqan, waa carowga xaqa, waana saaxiibka cid walbo. Saddexdii suxufi ee ku xiran Somaliland ayaa ilaa iyo hadda markaasi aysan jirin wax cadaalad oo ay heleen. Xitaa waxaa la sheegayaa in qareenadii matali lahaa ay kiiskooda gacanta ka taaganayaan. Waxay xiran yihiin muddo 20 iyo dhowr cisho ah, ilaa iyo haddana wax maxkamada lama soo taagin. Xitaa waxaa jirtay in qaarkood la yiri way ku dhex xanuunsanayaan jeelka, wax daryeel caafimaad oo loo fidinayana dabcan ma jiro oo jeelkaasi ayaa lagu dhex ilaaway. Iyadoo dhanka kalena wariyaashu ay udub dhexaad u ahaayeen dabkii ka kacay suuqa ugu weyn Hargeysa ee Waaheen oo markaasi dhibaato dhaqaale keensaday. Wariyaasha si gaar ah Maxamed Ilig wuxuu markaasi ka mid ahaa wariyaashii doorka ugu mugta weyn ka qaatay daminta dabkaasi iyo markaasi dabcan qaylo dhaanta loo diriya caalamka ee ku aadan in suuqii Waaheen ay ka dhacday dhibaato dhaqaalo, taasi oo mudan inaanan loo kala harin, gargaar dhinac walba ahna lala soo gaaro. Haddaba maanta waxaa loogu abaalguday Maxamed Ilig in xabsiga markaasi lagu daabulo oo xitaa cid aan ka hadlin, cid ka hadashay aysan jirin, iyadoo dhanka kalena xitaa qareenadii qaadi lahaa dacwadahooda ee hanjabaad loo dirayo, taasi oo qasbayso in iyagiina ay iska dhigaan dabcan dacwadoodii ayna gacanta ka taagaan, taasoo sii badinaysa muddada ay ku xirnaanayaan xabsiyada ama xabsiga markaasi ku yaala magaalada caasimadda ah ee Hargeysa. Marka laga soo taga Maxamed Ilig iyo saaxiibada kale ee markaasi la xiran, waxaa dhanka kale jirta in Somaliland uu isna weli ku xiran yahay Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ahaa saxafi Soomaaliyeed, samafalo Soomaaliyeed, aabbo Soomaaliyeed, say Soomaaliyeed amaba say haweeney Soomaaliyeed oo markaasi dabcan dabacsanaan, furfurnaan iyo weji markaasi wadan jaceyl aad u badan uu markaasi ku jiray, sidoo kalena lexjeclo badan ka lahaa dalka Somaliland, laakiin lagu abaalguday in xabsiga lagu xiro, isagoo dhanka kalena wax dembi ah lagu waayay weli, laakiin u xiran dulmi cad oo markaasi qof walba oo Soomaali aanan ka qarsooneyn. Cabdimaalik Muuse Coldoon arrimihiisa lagama hadlo, laakiin wariyaasha saddexda ah ee ku xiran xabsiga Hargeysa muddo 20 iyo dhowr cisho ah waa laga hadlaa, halka isaga uu kusii dhow yahay 7 isbuuc ilaa iyo 8 isbuuc haddayba ka badnaynba. Arrimihiisa lagama hadlo oo waxaa isaga dabcan uu markaasi 18-ka May xuskiisa inuu ka qayb galay iska badaaye, xitaa waxaanan lagu haminayn in markaasi xabsigaasi uu kasoo baxo, alla awooda weyn inuu markaasi u miciinbida mooye. Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaa markaasi la sheegay in wax dembi ah lagu waayey, laakiin ilaa iyo hadda xabsiga Hargeysa ayuu ku jiraa. Waxaa xitaa jirtay in markaasi warar la baahiyey ama shaqaqadii ka dhaceysay jeelka Hargeyso inuu door muhiim ah ku lahaa, laakiin wax soo hadal qaaday ma lahan. Waxaan wariyaashaasi alla weydiinaya in xorriyadoodii uu dib ugu soo celiyo. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka. Haddii aad nala soo gaartay, waa kaaga mahad celinayaa la joogaaga. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan nagu soo biir. Haddii aad nala joogtayna, mahadsanid. Si guud waan idin mahad celinaya.